Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaa jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax iyo taliyayaasha ururada, saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonnada reer Balcad iyo maamulka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba isku duubnaanta idin ka muuqato idinkaga mahad celinaynaa. Sideedaba nolosha waxay ka bilaabataa amni, waxayna ku dhammaataa amni. Marka qof walba oo xalay guriga loo soo jafjafay asigoo hataa xaalkiisa loo sahal yahay, waxaa la rabaa inuu adkaysto. Waxa laga shaqaynaayo ma aha xumaantiisa ee wanaaggiisa waaye. Waa ogtihiin dhammaanteen reer Balcadaan nahay. Reer Balcad waa dad wanaagsan, dowladnimada jecel, xadaariyiin ah, nidaamka dowliga iyo amniga inay difaacdaan lagu ogyahay. Laakiin samanadan waxaa soo baxay ilmo yar yar ah oo maskaxda laga xaday oo aanan la ogeynin waxay ka shaqaynayaan. Ka gurigaada joogo, ka meel kala joogo, aadan kala ogeynin wuxuu ka shaqeyhayo, asna uusan ogeynin wax looga shaqeyhayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin uusan ogeyn. Marka muhiimadda waxa waaye in reer Balcad ay nabad ku seexdaan, ay nabad ku soo kacaan, ay beerooda ku fashaan, ay xoolahooda ku ilaashtaan, ay ceelashooda ku aadaan, ay dukaamankooda ku gataan. Waa wax rajada weyn oo loo socdo. Xumaan reer Balcad loo leeyahay maana waa inay reer Balcad naqdaan degmadii koowaad ee Xamar markii la nabadeeyey laga rabo inay nabad naqato sida Xamar oo kale. 9-kii saac iyo wixii ka dhici jiray tala baajiyey, laamiyada ay dhalinyarada isugu soo baxayaan, ciyaaraha lagu fiirsayo laamiyada. Sidaasaa Balcad ka rajaynaa insha Allah inay naqato. Waxaan rabnaa Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka saaran caasimadda Muqdisho. Haddii aana Balcad la nabadaynin, caasimadda ma la nabaday karo. Sidaas awgeed waa inaan annaga dhan ogaanaa inaan marka madaxtooyada ka wada tirsannahay oo nala fiirsahayo oo caasimadda ayna fiirsanayso. Waa inaan naqanaa marka dad u eg oo sida wada shaqeynaan naqana insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadalkaydi ku dheeraynin maadaama waqti dheer aad joogtiin. Inta aad soo jeedeen annaga waa idin soo jeednay. Saraakiisha iyo ciidamada aad ugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen degmadii ay dadka ugu tageen guryahoodii, sida wanaagsan ay ula dhaqmeen. Askartaasna waxaan ugu mahadcelinaynaa. Askar waa arki jirna, laakiin waa kala duwan yihiin askarta. Askarta guutada 77 waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa qaabka wanaagsan aa ula tacaamusheen bulshadii oo ganacsatadii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo haweenku soo kala socdeen oo aan dhinac ka marin. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay in dadka reer Balcad laba arrin aan kula dardaarmaa. Arrinka koowaad waxaa waaye isku duubnaan, isjacayl iyo walaalnimo. Arrinka labaadna waxaa waaye oo kula dardaarmaayo inay hay-adaha amniga si saxa ula shaqeeyaan. Maxaa yeele caawa amba habeen dambe in saan lagu soo bixiyo ma suuroobayso. Kan deriskaada, kan gurigaa jooga, haddaa hay-adaha amniga tuutimaada tidhaahdid, adiga maxay kaa dhibe kan wayle, maxay kaa dhibe, igaa qabsan karee yaa waa inaan dhihi karnaa kan waay wax dhibka wadaani miihi. Marka si adina oo gurigaad ugu joogtay, reerkaada iyo ilmahaada ugu shaqaysato. Waa ognahay xaalka dalka ku jiro iyo xilliga beerihii la tacbayaa la joogaa. Marka insha Allahu howlgalkaa wuu sii soconaa, maanta kuma eko, wuu sii socon doonaa mar walbana insha Allah. Waxaa amraynaa reer Balcad oo ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan, wixii xumaan wadana gacanbirahaas aaga wada qaban insha Allah. Diyaar soo ma nihin? Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayaarta dhaqanka ee ayaga laftirkooda iyo ganacsatada ee ayagoo mudnaynin lasoo wada saakay, ee ayagoo mudnayn ama shaqo u degdegaya meeshaa la keenay. Waxaan leenahay waxaan u soconno waxaa waaye halka doolar ee sida baaddaa lagaaga qaadi jiray ee aad diiday, weli kii kula daba socda ee dhiib ku dhahaya laga rabaa in laga dhex qabto. Marka saas ugu sabra, waana mahadsantihi insha Allah. Guud ahaan iyo gaaraan waxaan u mahad celiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada 77, taliyaasha ururada, dhammaan saraakiisha halkaa joogta u mahad celiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sideedaba bulsho haddaysan ciidan lahayn dowlad ma naqato. Marka waa in la helaa ciidan nidaam leh, lagu kalsoonaan karo, bulshada iyo ciidanka aana sharaf dilka dhex abuuri karin. Marka guutada 77 ururkeeda 81aad ee nala joogo waa ugu mahad celinaynaa shaqaday meeshaan ka hayaan.